Barakaatu. Horta aniga saaka markaan imaana qalloocana u socdayno hadda, laakiin waa toosanahay. Marka waa ku faraxsannahay oo ku mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeenada, guddigii maarata hawshan waday, xogeyayaashii iyo intii kaleeto, xildhibaanada. Mahad ballaaran ayaan idin soo jeedinayaa. Runtii waxaa waaye annaka dalka waa soo qariibnay 91-dii ilaa maantadan waa joogay, baarlamaanka sideedaadan ku jiray intaasoo dhan. Marka runtii farxad, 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 farxad ayaa maaragtay ayaa runtii maaragtay aan hadda dareemaya, because sababta waxaa weeye baarlamaanka intaan soo marray, shaqooyinka aan arkay iyo maanta waxaan arkay runtii maaragtay waa wax kala gedisan waaye. Guul iyo horumar iyo dimuqraasiya ayaa muujiseen, waa mahadsantihiin. Annaka guulaysanay iyo kuwii laga guulaystaba shacab Soomaaliyeed annahay, waa wada shaqaynaynaa, waa wada jiraynaa, midnimo ku wada shaqaynaynaa, dalka iyo dadka aan u shaqaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Farxaddeedii iyo farxaddiinnii iyo farxaddii intay maqan kulli waa wada qaybsanaynaa farxaddii. Thank you very much. Xaaji Muuse 91-dii ilaa maanta waa isla joogeen, isaga maarta ugu daran, isagana maanta waa yimid, ma jeedino. Marka waa mahadsantihiin guddoomiye. Isagana sagaashan iyo maxay ugu horreysay 93-dii aan isbarannay, shirarkii badiya maarata isla joognay, kii Soodari, kii Addis Ababa. Marka dhallinyaradiinni dambe, taariikh dalkan taariikhuu soo maray. Waxaan soo maray dhul marka dhulka cagtaada meelaad dhigtid dhiig aad ku istaagaysid, wakhtigaasaan soo marray. Hadda maanta nasiib wanaag waxaa fadhidin meel fiican ee condition leh oo nal leh. Ya marmarka qaarkood anaa ku isku noqonay, aan leeyahay maxaa la soo maray. Marka waa mahadsantihiin, thank you very much. Khayr iyo meelaan tegaynina runtii waa muujinayna, waana arki doontaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa wixii bariga Afrika ku saabsan, shacabkeena socodkoodu badan yahay, kii qaxootiga ah, kii ganacsiga, kii la musaafurinay, kii la xiray, mas-uuliyaddu anna kana saaran tahay. Marka insha Allah guddoomiye, mar kale adiga iyo maaragtay xukuumaddii, madaxweynaha adaana wakiila, salaanta naga gaarsii. Waana la doortay, xildhibaanadeena doorteen, waa ku faraxsannahay. Ilaahay idin barakeeyo. Thank you very much.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo laysku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.